Magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Xasan Axmed. Aniga waxba ma maqlo, laakiin wuu hadlayaa. Sababaha igu dhiirigeliyey in aan diyaariyo luqadda dhagoolayaasha Soomaaliyeed waxaa weeye, 20 sano ayaa waxaan ka dhex shaqaynayay arrimaha dhagoolayaasha. Waxaan dhib ku qabay in iyaga dhexdooda aysan isfahmaynin, dadka kalena aysan fahmaynin, sababo jiro luqad diyaarsan ma jirin. Tusaale haddaan soo qaato, nin ila shaqaynayo ayaa maalin waxaan ku iri, $5 nin sii, markaasuu $50 sii. Kadib markaan isku soo noqonnay ayaan aragnay inaan khaldannay. Waxaan ogaaday in luqadda iyo deegaanka uu xiriir ka dhexeeyo. Taas waxay igu sababtay, waxay igu qasabtay inaan ka fikiro oon diyaariyo luqad ay dhagoolayaasha Soomaaliyeed isku fahmaan, dadka ay la nool yihiinna ay maaragtay isku fahmi karaan. Caqabadaha ugu waaweyn oo arrintan igu qasbay waxaa ka mid ah in dhagoolayaasha qaar ay isticmaalayeen British Sign Language, British Sign Language isticmaalayeen, qaarkood ay isticmaalayeen ASL ay isticmaalayeen, qaarkood ay isticmaalayeen KSL, qaarkoodna ay isticmaalayeen maaragtay Sacuudi Sign Language isticmaalayeen, qaarna ay isticmaalayeen Sign Language Soomaaliya oo jacbur ah, meel loo raacda aan lahayn, taasoo haddii TV-yada laga soo daayo xitaa aan la fahmi karaynin. Markaan aragnay in TV-ga luqad laga soo dayn kara aysan jirin, waxaa qasab nagu noqotay in aan diyaarino Somali Sign Language oo heshiis lagu yahay, heshiis lagu yahay, taasoo ay fahmi karaan dhagoolayaasha Soomaaliyeed iyo dadka aan dhagoolada ahayn. Dhinaca kale u guddi.